Hore ee Ethiopia iyo anigu oo hogaaminaya wafdi, uu hogaaminayay wafdi dowladda Soomaaliya ka socoto, anigu aan garhwadan ka ah, kulan baanu halkan ku galnay salka loogu dhigayo sidii cilaaqaad dhaqaale oo waxtar u leh labada dhinacba loo galo. Marka murkacashada iyo dibudhaca ku yimi cilaaqaadkii ayay run ahaantii daawo u noqonay, ayuu daawo u noqonaya heshiiskani, oo wuxuu dabiibayaa wixii lagu kala fogaaday, maadaama uu qorayo heshiiskani haatan wixii ka dambeeya waxaa lala geli doonaa heshiisyada isafgaradyada lala gelayo Soomaaliya. Waxay dowladda Etoobiya la geli doontaa dowladda federaalka Soomaaliya oo dhigeeda ah. Taasina arrin khaasun u ah maahan labadan dale, waa habka iyo.